Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haba yaraatee aanay xilligan soo dhammaanin dhismaha dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ay heersan yihiin gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Wariyeena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xafladda lagu caleemo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in aysan dhammaanin dhismaha maamul goboleedyada la doonayo in laga hirgeliya geyiga Soomaaliya, isaga oo sheegay inay harsan yihiin gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya.
Saaxiibada halkii iiga horreeyey waxa ay sheegeen maanta taariikhda maanta waxay ku xoojiyeen yidhaahdeen dowlad goboleedkii ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo la dhisa waa. Waxaan leeyahay maya, ma ahan. Waa midkii shanaad, waa mid muhiim ah, waa mid weyn, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Gobollada waqooyi ayaa noo dhiman, magaalada Muqdisho oo maqaamkeedii iyo wixii xaqeynaa noo dhiman, hawlaa noo dhiman weli. Laakiin maanta meesha aan joognahay waa meel lagu farxo laguna faano waaye. Laakiin magaalo madaxda Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda oo ah wejigii Jamhuuriyadda Soomaaliya, in ay maamulkeeda iyo taladeeda iyo maqaamkeeda iyo qaabkii ay u lahaan lahayd muuqaal qaran, caasimad qaran, dadka Soomaalida oo dhan ay soo wada hiigsadaan, ilaa dadka Soomaalida oo dhan maalgelintoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodii ayaa ku jira meesha.
Dhinaca kale, safiir ku-xigeenka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka digay in xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo aqalka hoose ee baarlamaanka cusub lagu soo daro dadka uu ku tilmaamay in taariikh xun ay ku leeyihiin Soomaaliya, ayna ka qayb qaateen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka.
Urur goboleedka IGAD ay ka tirsan Soomaaliya keliya aysan ahayn, idinkuna aan daris gaar siinahayn. Waxaan jeclaan lahayn in qancinta shakhsiyaadka muhimka u ah geedi socodka xasiloonida iyo horumarka gobolkan, sida kuwa dhaqanka, in aan loo xusuldoogo, laguna soo biiriyo maamulka, laguna qanciyo inay la shaqeeyaan.
Munaasabadda lagu caleema saaraya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa waxaa goobjoog ahaa xubnaha beesha caalamka uu horkacaya wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, dowladaha Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale Qatar. Waxaana sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada ka qaybgalay ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Walow aysan jirin mas'uuliyiin ka socotay maamulka Puntland oo shirka ka qayb gashay, haddana madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa qadka telefoonka xafladda kaga qayb galay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Jowhar.